Doonayaa liis kasta oo xujada baxaysa ugu yaraan 48 saacadood ka hor inuu diyaar ku ahaado oo xamladu ay gudbiso oo muxuu ahaye Daalo barnaamijkii confirm garayso, kadibna loo gudbiyo ninka muxuu ahaaye makaatib alkhidma oo baasaboorradii xujada la diyaariyo. Laakiin waktigii oo 12 saacadood ama 24 saacadood ka yara ay ka hadhay, haddaynu muxuu ahaye liisas iyo baasaboorra eryano aan la yaacyaacno, basaskii baa habsaamaya, xujadii baa habsaamaysa, flightki baa ka habsaamaya, muxuu ahaa mar dhow xilligiisii iyo waqtigiisii dib uga dhacaya oo aan baxaynin. Si markaa wax waliba ay waktigoodii ugu dhacaan, waxaa loo baahan yahay in aynu hadda ka shaqeyno xamlad kasta iyo muxuu ahaayey group kastaaba ay u diyaariyaan dadkii ka shaqeyn lahaa. Daalo oo muxuu aha runtii howlwadeenada nala joogaan ay hawshaa muxuha qeyb weyn ka qaataan, flight kasta iyo cidda ku baxaysa, arrintaa in aada looga wada shaqeeyo. Arrinta kale aan baraarujinaya runtii waxa weeye, aan jecelay inaan baraarujiyo, cabashadeedu nagu soo laalaabataa, waxa weeyaan xujaydu waxaa jira xujay fara badan oo doonaya inay noqdaan xilligoodii xilli aan ahayn ku laabtaan. Waxay ku odhanayaan markaana hormari, aniga flightkaygu u dambeeya ee hormari. Waxaa laga yaabaa dad muxuu ahaay runtii madaxa ama la maamuuso ama ma garanaysayey markiiba si hawl yar ku gaari kara madaxda, ama Daala ha noqoto ama xamlada ha noqoto ama bicthada ha noqoto. Dadkaasi inaan loo dulmiyin xujada kale oo muxuu ahaa boosaskoodii xaaji aan ogeyn aan booskii laga bedelin. Xaaji kastaaba boos buu ku qoran yahay, xaaji kastaaba maalin buu ku qoran yahay. Maalinta xaajigaasi uu ku qoran yahay inaan la bedelin oo xaaji waliba xilligiisa uu ku baxo. Laakiin haddii muxuu ahaaye wixii la kala saar saaro oo midna lasoo hormariyo midna dib loo dhigo, ee arrintaasi dulmi badan iyo culays fara badan iyo cabasho badan baa ka imanaysa runtii, mana muxuu aha arrin banaan oo saxana maaha. Marka qof kasta, qofkii duruuf gaara yeesha ee xanuunsanaya, xaaladiisu ay adkaato, ee loo helo boos xaaji dib u dhacay loo helo, waa arrin gaara. Laakiin inay wixii wax dabiiciya iska noqoto, muxuu ahaayey la kala bedbedelo, arrintaas arrin saxa maha. Annaga bictha ahaan dad fara badan baa nala soo hadla, Daalo noola hadla, ha nala qaado. Runtii muxuuha baasaboorro badan iyo tigidho badan baanu haynaa. Hadduu qofku xamlad yahay oo xaaji caadi oo xamlad xaggeeda ka socda uu yahay, annagoo xamladdan kusoo celinaa. Waxaan idhahnaa xaaji baa tahay, xujada waxaa ka mas-uula xamladaada, guddoomiyahaaga iyo munadamkaaga dib ugu laabo, iyagaa kula nidaaminaya. Waxan annagu si toosa inaanu Daalo ula xidhiidhno oo xujaydii aanu shirkadaha ama xamladaha u daba marno oo aanu kala bedbedello, annagu bicta ahaan aanu dhex gallo, arrintaasi runtii waa arrin aanu ka istaagnay, mana samaynayno. Sidaas leeg, maadaama xujayda ay 11,500 ba xamladuhu ka mas-uulka yihiin, madaxda Daalo lafteeda waxaan runtii ka rajayneynaa in aanay xujayda u daba marin muxuu ahaye xamladaha iyo shirkadaha, oo xamladaha iyo shirkadaha mar walba mas-uuliyadda iyagu ay leeyihiin ciddii la bedelayo, ciddii la hormarinayo. Waayo 11,500 ee xaajiba waxaa ka mas-uula xamladaha ka mas-uula. Annagu bicta ahaan runtii arrintaa waanu iska joojinay, waananu diidnay. Daalo lafteedana runtii howlwadeenadeeda iyo madaxdeeda waxaan ka doonaynaa in xaaji kasta oo iyaga u yimaada oo yidhahda aniga i hormari, maadaama xaajigan xamladi ay keentay oo xamlad ka tirsan yahay, in xamladii dib loogu celiyo. Waayo xamladdu ayadaa duruufta xujadeeda og, siday u kala hormarinayso ama siday kala yihiin ee u kala qoran yihiin ayadaa garanaysa. Xamladda lafteeda waxaa laga doonayaa in aanay xujaydii xaaji walba waqtigiisa ku qaadaan oo aanay isdaba marmarinin. Sababtoo markaad maalin ku qoran tahay, maalintii aad ku qornayd adoo ku xisaabtama inaad safrayso lagu yidhahdo maya, adiga dib baa laguu dhigay, isagoon xaajigu ogeyn, ikhtiyaarkiisa iyo dalabkiisana aanay ahayn. Arrintaasi runtii annagu bictha ahaan waxaan u aragnaa inay arrin aan sax ahayn ay tahay. Xaajiguna xaq uu leeyahay maalintii tigirka loogu soo qoray in lagu celiyo. Haddii laga bedelayana, xaajigu muxuu ahaa iyadoo la wada og yahay, isaguna uu ka raali yahay oo cabasha annaga aanay noo imanaynin, in muxuu ahaaye xaajigaasi hadduu isagu doorto in dib loo dhigana dib loo dhigo, oo booskiisiina qof markaa xanuunsanaya oo laisla og yahay ama muxua duruuf gaara leh ama degdegsanoo duruuf leh markaa looga faaideysto. Laakiin xujayda aan lagu tasarufin oo tasarufka ma garanaysa tigidhadooda arrintaasi aanay dhicin. System baanu runtii samaynay.
Oo xujada lagu celin doono, muxuuha, lasoo gelin doono, si innaga haddaanu bicsadinahay iyo Daalo iyo xamladihii iyo qoladii Carabta ahaydba dhammaanteen aynu systemka uga wada aragno liistiyada xujada lasoo geliyo, group kasta lasoo geliyo iyo xujada iyo muxuu ahaye liiska baxaya, qolo kastaana ay user haysato halkaa ka arkayso. Ciddii mathalan xilliga aynu ku heshiino ka daahda halkaa lagala socon doono, la iska muraaqabeyn doono oo qolo waliba halkaa maaragtay systemkan insha Allahu taala gadaal baa la idinka sharxi doonaa.